Marka laga hadlayo qaninimo iyo taajirnimo, adduunyada waxaa soo maray dad badan oo haystay lacago aada u tiro badan, oo ilaa maanta aynu hadlayno dad halkoogii gaadhay oo kale aanay jirin. Waxaynu ku eegeynaa oo aynu ku soo qaadanaynaa dadkaasi qaar ka mid a. Waxaanaynu ku bilaabaynaa ninka la idhaahdo John Rockefeller oo ahaa taajir isnacay. John D. Rockefeller oo noolaa 1839-kii ilaa 1937-kii wuxuu ahaa ganacsade Maraykana, sidoo kalena waxa uu ahaa mid ka mid a dadka ugu taajirsan taariikhda. Waxaa loo yaqaanaa inuu aasaasay shirkadda Standard Oil, taasi oo noqotay mid ka mid a sharikadaha ugu waaweyn uguna awoodda badan ee taariikhda. Waxa kale oo uu ahaa deeqbixiye weyn oo lacago badan siiyey mashaariic dhanka bulshada horumarinayay sida caafimaadka iyo waxbarashada. Ninkan oo ku dhashay magaalada New York, adduunka uu haystay waxa uu kor u dhaafay 470 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ninka labaad ee aynu soo qaadanaynaa waa Mansa Musa oo ahaa reer Maali, islamarkaana ahaa boqor muslina. Wuxuu ahaa mid ka mid a boqoradii ugu awoodda badnaa, ugu taajirsanaa ee taariikhda bini'aadamka. Mansa Musa kasakow in lagu bartay hodannimadiisa, sidoo kale waxa uu caan ku ahaa deeqsinimo, awood iyo saameyn. Maamulka Mansa Musa waxa uu si gaara u dhigay boqortooyadii Maali, taasi oo ahayd boqortooyadii ugu taajirsanayd Afrika iyo adduunka. Wuxuu dhashay qiyaastii sanadkii 1280-kii. Waxaa la sheegaa inuu ka soo jeeday qoyska boqortooyada Maali, kaas oo boqor noqday sanadkii 1312-kii kadib markii uu dhintay boqorkii hore ee Abubakarkii labaad. Boqortooyadiisa waxaa ku jirtay magaalooyin caana sida Timbuktu iyo meelo kale oo aada muhiim ah, iyadoo hantida uu boqorkani lahaa Mansa Musa ay kor u dhaafaysay 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaanu noqday dadkii ugu qanisanaa ee soo maray taariikhda bini'aadamka inta la ogyahay. Bini'aadamka saddexaad ee ka mida dadka adduunka ugu taajirsan waxaa ka mid a Nebi Saleebaan calayhi salaatu wasalaam. Inkasta oo dunida reer galbeedka ama dadka af Ingiriisiga wax ku akhriya ay u yaqaanaan King Solomon, waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu taajirsanaa, ugu hantida badnaa ee soo maray adduunyada aynu ku nool nahay, iyadoo lagu tilmaamay inuu ahaa boqor awood badan, nebina ah, Sulaymaan ibnu Daa'uud. Nebi Saleebaan waxa uu ka mid ahaa boqoradii ugu caansanaa uguna saameynta badnaa ee taariikhda. Sida siiradu inoo sheegtay, waxaa si weyn loogu xasuustaa caqligiisii, garsoorkiisii qotada dheeraa, hantidiisii. Qofka afraad ee aynu ku soo qaadanayno warbixinteennan aynu kaga waramayno bini-aadamkii ama dadkii ugu hantida badnaa ee soo maray adduunka tan iyo markii uu Ilaahay abuuray inta la diiwaan geliyey, waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Augustus Caesar, kaasi oo aasaasay boqortooyadii Rome, islamarkaana ahayd boqortooyadii Qur-aanka lagu sheegay Ghulibat Rome. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Imperium Romanum. Wuxuu ka dhigay magaalada Rooma mid ka mid a boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa ee taariikhda. Waxaa loo yaqaanay inuu noqday boqorkii ugu horreeyey ee Rome, islamarkaana si rasmiya loogu aqoonsaday hogaamiye sare kadib markii uu ku guulaystay dagaaladii sokeeye ee Rome, isagoo bedelay nidaamkii Jamhuuriyadda, islamarkaana horseeday boqortooyo. Ninkan hantidiisa waxaa lagu tilmaamay 4.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah haddii maanta la qiimeeyo wixii uu haystay adduun. Qofka kale ee lagu tilmaamo mid ka mid a dadkii ugu lacagta iyo hantida badnaa taariikhda bini'aadamka waxa uu ahaa Genghis Khan oo ahaa nin ka soo jeeda Mongolia ama Mongol, kaas oo loo tixgeliyo mid ka mid a boqoradii ugu awoodda badnaa uguna saameynta badnaa ee taariikhda. Magaciisa dhabta ahi waxa uu ahaa Temujin, balse waxa uu caan ku noqday magaca Genghis Khan oo macnihiisu yahay boqor weyn ama hogaamiye awood leh. Wuxuu aasaasay imbaraadoriyadii Mongol, taasi oo noqotay mid ka mid a boqortooyooyinkii ugu ballaadhnaa ee taariikhda, islamarkaana ku guulaysatay inuu isku xidho dhulal fara badan oo ku kala yaala qaaradaha Eshiya ilaa Bariga Dhexe. Ninkan oo la sheego inuu ku dhashay xaalad aada u adag ayaa hantida iyo maalka uu yeeshay haddii maanta dollar loo bedelo waxa ay kor u dhaafaysaa 1000 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ah wax aan ilaa haatan bini aadamkeenna wakhtigan casriga a noolay weli aanay hiigsan inta aynu nool nahay iyo kadibna ay adag tahay in la arko qof haysta. In qofi taajir noqdo waxa ay ku xidhnaan kartaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin.
Xirfadaha, istaraatiijiyadda uu qofku raaco iyo xaaladaha dhaqaale ee deegaanka qofkaasi uu ku nool yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dhowr hab oo guud oo qofku uu raaci karo si uu ugu dhowaado inuu noqdo taajir. Halkan waxaynu ku xusi karnaa dhowr qodob, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan horumarinta aqoonta iyo xirfadaha, maalgelinta, bilow ganacsi, shaqooyin heer sare, iskaashiga iyo shirkadaha, dhaqanka maamulka lacagta, xirfadaha suuqgeynta iyo brandingka waxa afka qalaad lagu idhaahdo, adkaysiga iyo dadaalka, iyo qodobo kale oo qofku si dhow uga fikiri karo, kuwaasi oo u horseedi kara barwaaqo iyo hanti inuu helo. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.